الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mar kale kulantadeennii aynu ku kulmi jirnay kitaabka la yidhaahdo Almanhaj Alcamali fi Tawdiix Axkaam Atajwiid, oo aanu kaga waramayno tajwiidka in lagu barto Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, ama hagaajin la hagaajinayo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, lagu qurxinayo carabkeena aan ku saxayno. Waxaan soo qaadanay dhowr dersi ayaan soo qaadanay, afar dersi ayaan soo qaadanay. Caawana waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala dersigii shanaad, wuxuuna ka bilaabanayaa caawa inooga bilaabanayaa mowduuc cusub oo ku saabsan muduudka. Mad ayuu ku saabsan yahay, wax la jiidayo, wax la jiidayo ama wax la siyaadinayo. Madka intaynan gudagelin ka hor, walaalayaal, waxaan horay u soo marnay ahayd mawaadiicdii kale ka horreeyey. Mawaadiic kale ayaa ka horreeyey oo sida almiimu saakina, annuunu saakin watanwiin iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa marka inaan yaro caddayno intaanan u gudagelin mowduuca aan rabno inaan ka hadalno. Marka ugu horeysa, madka Qur-aanka intaad akhrinayso xuruuf fara badan oo la madaya ayaad arki doontaa oo la jiidayo. Madka waxaa la yidhaahdaa wax la jiidayo, la ziyaadinayo, aziyaada waa loo yaqaanaa. Marka mowduucaasna wuu kala qaybsamayaa, muduud fara badan ayaa jira. Muduuddaas aan waxaan rabnaa inaan halhal u kala qaadno haddii Ilaah yidhaahdo. Caawan waxaan ka qaadan doonaa qaybta ugu horeysa ayadoo aanan ku dheeranaynin. Madka asal ahaantiisa jamcigiisi waxaa la yidhaahdaa muduud aa la yidhaahdaa. Markii la badiyo muduud aa loo yaqaana. Masdarka asal ahaantan waa madda weeyaan. Luqa ahaan masdarka meeshuu ka soo baxay, ka soo iskumamay kelimaddan muduudka loo yaqaano waxay noqonaysaa madda, waa masdarkii. Almaddu markii la yidhaahdo oo daalkaas la godan waxay noqonaysaa saylka, sayl waxaa soconaya ama daadka aa la yidhaahdaa. Waxaa saylka waa la yidhahdaa ama biyaha badan waa la yidhaahdaa. Maddulbasar oo kale, aragtidaada intay qabanayso, aragtida intay qabanayso waa la yidhaahdaa. Ama sawdkaaga laftiisa madka, yani maddu sawt waa la yidhahdaa, ama codkaaga intuu jiidmayo ee masaafadiisa loola jeedaa intuu ku ogyahay meeshuu dhacayo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa maalinkii muxuu ahaa intuu dhacayo, yacni min asubax ilaa iyo maqribkii ayuu ku egyahay, waa loo yaqaanaa ayada. Waxaa kaloo loo yaqaanaa irtifaac ama dhirirka badda hirka ay soo tufayso, ama yani badda markaad joogto hirka ay leedahay irtifaaceedana waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa horumar waa loo yaqaanaa, dhaqaalo waa loo yaqaanaa. Yacni waxay yeelanaysaa madka intaas macno ayay ku kooban tahay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa kobriga waa loo yaqaanaa, ama boondooyinka waa loo yaqaanaa. Yacni laba qaybood la isku xiriirinayo ayaa la yidhahdaa, difadan iyo difada kale la isku xiriirinayo waa loo yaqaanaa. Ayib, haddaba madkii marka luqa ahaan aan halkaas aan u kala dhigno oo aan u kala caddaynay, waxaan rabnaa marka in aynu u noqono casharkeennii ahaa madka sida xaaladdiis uu yahay iyo sida u kala baxayo. Luqa ahaan waxaan sheegnay almatu waa la yidhaahdaa, almatu bitaa iyo daal labadaba waa sax. Waxaana asal ahaan loo yaqaanaa ziyaada mutlaqan, waxa asal ahaan la iska ziyaadinayo, la iska itlaaqayo, la fasaxayo. Leanna waxaa la fasaxaya codkii aad jiidaysay, Qur-aanka Kariimka aad ku jiidaysay, Xarafkan la maday yaa ayuha aladiina, madkaas muduudda marka igaa kala baxaya. Marka waxaan rabnaa hadda mad guud ahaanaan ka hadlaynaa. Xuruuf almaddi halaatha, xuruufta madka la shaqeeya ee asal ahaan la jiidayo waa saddex xaraf ayaa asal ahaan la jiida madka ku imanaya. Waa waaw, xarfulwaaw, waalalif, walyaa. Saddexdaas xaraf waa inaad meel ku ogaataa. Saddexdaa markaad aragto meel ay soo galaanba waa la jiidaya. Yaa ayuha aladiina, hadda alifkee soo galay, qaala oo kale calaa qadri xarakateyn ayaa la jiidaya, aamanuu oo kale iyo wixii la mid ah. Ayib, waxaan sheegnay in xuruufta la madaya asal ahaantooda ee midka madka la shaqaynaya inay yihiin saddex xaraf: alwaaw waalalif walyaa. Saddexdan ayaan haddana waxa weeyaan shuruudaha lagu jiidayo in xarafkan la jiido, shuruud ayaa lagu jiidaa iyo shuruud aan lagu jiidin baa jirta, aanu kala qaadanayna. Shardiga ugu horreeya ee xarafkan lagu jiidi karo waxaa ka mid ah waawgu waa inuu ahaadaa. Dabcan kitaabku waad haysataan ayaan filayaa insha Allahu tacaala, qofkaanan haysanin waan u soo gudbinaynaa mar kale, inkastoo mar hore aan soo gudbinay oo uu ku jiro beejka uu ku jiro. Shardiga ugu horeeyo waawgaan ka horaynaynaa, an takuuna alwaawu saakina. Shardi ugu horreeya waa inuu noqdaa waawga waa inuu reeban yahay, waxaa ka horeeyana ay godan yihiin. Wamaa qablahaa madmuum, waxaa ka horeeyana way godan yihiin. Naxwu qowluhu tacaala yaquulu ahlaktu maala lubada, yaquulu, yaquuluuna lain rajacna iyo wixii la mid a. Yaquulu, yacni shardiga koowaad maxaan sheegnay? Xarafka ka horreeya waa inuu yahay, yani cafwan, waawgu waa inuu reeban yahay, waxaa ka horreeyana uu godan yahay. Shardiga meel noo dhig. Tusaale waxaan u qaadanay yaquulu. Qur-aanka yaquulu way soo noqnoqtaa, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubi, wixii la mid ah. Yani shardigaas waa meeshan kaga gudbay. Ashardu athaani waxaan u gudbaynaa alalif walaa takuunu ilaa saakina. Alif ba haddaad aragto aad rabtid inaad meddo, ma ahaanayso ilaa mid saakina ah mooyaan ee reeban. Waa inay reeban tahay alifku, haddaan reebanayn lama jiidayo, mad male. Walaa yakuunu maa qablaha ilaa maftuuxan. Haddana waa shardigeeda labaad, wuxuu noqonayaa xarafka ka horreeya, xarafka ka horreeya waa inuu haddana maftuuxu yahay, kordhigan yahay, waa inuu kordhigan yahay. Naxwa qaala ayaa ka mid ah. Qaala, yacni xarafka ka horreeya maxaan sheegnay? Maftuux. Haye, ayadina maxay noqonaysaa? Ayadu way reeban tahay, way reebanaanaysaa. Waxaa ka dambeeyan maxay noqonayaan? Waxa ka dambeeya shardi maaha, waxaa noo horreeya keliya aan fiirinaynaa iyo ayada. Waxaa ka horreeya wuu kordhigan yahay, xaraku wataa oo fatxa ah, ayadiina maxay noqonaysaa? Saakinay noqonaysaa. Ayib, shardiga saddexaad oo wax lagu madayo saddexdan xuruuf aan soo sheegnay wuxuu noqonayaa an takuuna alyaa'u saakina, ya'dii waa inay reebanaataa, waxaa ka horreeyana way godan yihiin haddana, ee cafwan, way hoos dhigan yihiin aan ka wadaa. Waxaa ka horreeya way hoos dhigan yihiin. Ayadii waxaa shardi ah ya'dii inay noqoto saakina, an takuuna alyaa'u saakina wamaa qablaha maksuur, waxaa ka horreeyana ay hoos dhigan yihiin. Naxwu qiila, qiila irjicuu waraa'akum, soo ma ahayn? Qiila irjicuu waraa'akum, qiila, qiila, waxaa ka horreeya way hoos dhigan yihiin, ayadiina saakina waa inay noqotaa. Haddaba saddexdaas ayaan u shardinay saddexda xaraf ee asal ahaan la madayo, xuruufulmad halaatha. Xuruufta la madayo waa saddexdii, alwaaw waalalif waalyaa. Shuruudihiina waan sheegnay. Waxaan u gudbaynaa haddaba, ikhwaani fillaah, madka wuu kala qaybsamaa, laba qaybood ayuu u kala qaybsamaa: maddun asliyun wa maddun farciy. Mad asal ahaantiisba asal ah iyo mid muxuu asalkaani ka ratamay ee farci ka noqday, jaanib ka noqday. Almad alasliyu abiiciyu, yani madka asalka ah ee abiiciga ah. Marka abiici la leeyahay waan ogaan doonaa muxuu abiici ku noqonaya oo asalna ku yahay. Huwa ihbaatu daati xarfi almaddi min gayri ziyaadatin calayh. Asal ahaan waxaa sugan xarafka la madaya wuu sugan yahay, sidiis abiici ahaan buu u sugan yahay, waxna lagu dari maayo, ziyaadana male.
In asaga korkiisa wax lagu ziyaadiyo xarafka mad kale waa la madayo, wax lagu waxa la akhriyayo waxay tahay calaa qadri xarakatayn. Qaala oo kale ka mid, yaquulu iyo muxuu aha qiila, calaa qadri xarakatayn kaan sheegnay. Waan xarakataynkaas wuxuu noqonaya waajib buu noqonayaa, lagama beeran karo, lagama dheeran karo, lagamana badin karo. Yani maxaa ka mid qiila oo kale, yaquulu, qaala, intaasa la diiday, yani calaa qadri xarakateynkaasa faqad la jiidaya, waan waajib. Haddaba madkii dabiiciga ahaa, yani madka asalka ah dabiiciga ah oo aan soo sheegnay, asal ahaantiisii wuu kala qaybsamaa. Haddana wuxuu u kala qaybsamaya laba qaybood: kilmiyun wa xarfiyun baa loo yaqaanaa. Kilmiyun sida waxaan qaadan doonaa ee soo socota nuuxiiha, atujaadiluunanii oo kale ayaa ka mid ah. Laakiin kan xarfiga ah, sida masalan aayaadka suuradaha ka bilaabmaya xuruuf almuqatacaadka loo yaqaano, sida Yaasiin, Xaamiim, Daasiin, Miim, Daasiin, Xaamiim, Cayn, Siin, Qaf, xuruuftaasoo loo yaqaana mad alxarfi, almad alxarfiy. Ama almad alkilmiyu, almad alطabiiciyu alkilmiyu, markaan u soo noqonno wuxuu noqonaya wa huwa an yakuuna xarfu lmaddi fii kelima. Waxaa shardi ah xarafka la madaya ee kelimadda uu ku jiro waa inuu noqdaa kelimo inay ku koobnaadaan, inay kala baxsaan lama rabo. Sida nuuxiiha ilayk, nuuxiiha kelimaddaas waa inuu yani kelima waxaa loola jeedaa xarafkan asal ahaan markii la qorayo lama kala saarayo, sidooda loo qoraya, yani lama kala goynayo. Walilmaddi alasliyi halaati xaalada haddana u sugan. Madka asalka ah ee kelmiga ku jira ee kelima saddex xaaladood ayaa asal u ah. Xaaladada koowaad waxay noqonaysaa an yakuuna haabitan waslan wa waqfan. Haddii la akhriyayo iyo haddii la qorayaba waa inuu noqdaa, iyo haddii lagu istaagayaba waa inuu ahaada mid sugan, marnaba aan waxba iska bedelin waa inuu noqdaa. Atujaadiluunanii ayaa tusaale inuu ah, horayna u soo sheegnay atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha. Nuqdada labaad wuxuu noqonaya an yakuuna haabitan waqfan faqad. Xilliga la istaagayo ee lagu istaagayo madkaasi waa inuu noqdaa mid muxuu ahaa haabit ku ah waqfiga ee aan shaqo ku lahayn xiriirka xarafka markii la xiriirinayo inaan shaqo ku lahayn. Naxwu qowlihi tacaala caliima. Caliimanti hadda waa lagu istaagay, istaagga lagu istaagayo wuu sugan yahay. Muxuu sugan yahay? Alifkii wuu sugan yahay, dabiici ahaan buu u sugan yahay, laakiin shaqo kuma leh asal ahaan wasliga. Hudaa oo kale ka mid ah, hudaa, ducaa, wa qaala alxamd, waqaal, waqaala oo kale qoraalkaa la qoray arka waa haabit weeyaan. Waqaala saasoo kale loo akhriyay. Waqaala alxamdu inaa mursilu nnaaqati, mursiluu. Soo arki maysaan saddexdii xaraf aan sheegnay ee ay ku shaqaynayso muduudda kulli way ku jiraan. Ayib, wa fi asamaa'i risqukum ayaa ka mid ah. Wa fiidaasi ya'dii inay soo gasho soo arki maysaan madkii ay ka mid. Wa fi asamaa'i. Aan ka gudubno nuqdada saddexaad ee madka wax lagu madaya asalka ah ee kelmiga ku jira. Waxa weeyaan waxaa kaloo ka mid ah nuqdadiisa saddexaad an yakuuna haabitan waslan faqad. Markii la xiriirinayo ee xarafkan asal ahaan waa inuu u sugnaado uu ku jiro, laa waqfan, markii lagu istaagayo shaqo kuma leh. Wa hada yakuunu fii silati haa adamiir oo kale, silata haa adamiir oo kale. Marka ha'dan oo yani marka xarafka lala xiriirinayo ha'dan haa damiirka loo yaqaano damiir almufrad almudakar alghaa'iba weliba shardi u ah. Mithla qowlihi tacaala ina rabbahu kaana bihi basiira. Ina rabbahu, rabbahu damiir ghaa'ib baa laga hadlaya, yacni qofka laga hadlaya waa qof muxuu ahaa ghaa'ib ah. Damiirkaas wuxuu noqonaya qof aan joogin ah laga hadlaya moogta. Marka ina rabbahu kaana bihi haddana way soo gashay bihi basiira. Wa yakuunu alwaqf ina rabbah, halkaa bay kaga taagan tahay. Kaana bih oo kale haddana bartaasay kaga taagan tahay. Wa yakuunu alwaqfu saakinan biiskaan alhaa, ha'dii oo damiirka ahayd haau damiir loo yaqaanay Ayaa lagu istaagayaa, sukuun ahaana loogu istaagaya, rabbah bih oo kale loogu istaagayaa, ina rabbah kaana bih. Walmad alasliyu alxarfiyu, markaan u soo noqono madkii asalka ahaa ee xuruuftii uu ku imanayey ee sida taasiim iyo xaamiim iyo wixii la mid ah oo aan qaadan doono iyo daaha iyo wixii la mid ah, wuxuu noqonaya wa huwa an yakuuna almaddu fii xarfin min xuruufi xayin tahur. Xuruufta lagu jamciyey xaa, yaa, da, haa, raa, shanta xaraf aad qaadanaysaa. Shanta xaraf ayaa u shardi ah, ayaa muxuu ahaa wuxuu ku noqonayaa madd alasliyu alxarfiy inuu shardi u noqdo shantaas ayaa la dhihi karaa. Markaasi madkani waa madd alasliy alxarfiy ayaa lagu magacaabaa. Xayun tahur waana muqaacaada loo yaqaanaa, almuqaacaat alatii tuujadu fii awaa'il bacd asuwar. Waxaana laga helaya xuruuftaas muqaacaadka awaa'isha ama bilowga suuradaha bilowga ayaa laga helayaa, alati iftutixat biaxrufin hijaa'iyatin muqaaca. Suuradahaasi waxay ku bilaabmayaanba marka ugu horreysa xuruufta muqaطacada loo yaqaano, daasiim, Yaasiin iyo wixii lamid, xaamiim, alif laam ra, halkaasay gelayaan. Tusaalena waa kaad arkaysaan: xaamiim, Yaasiin, daaha, alif laam ra, xaa, yaa, daaha, ra, waa xuruuftaas. Walilmadd alasliyi alxarfiyi waxaa u sugan uu leeyahay xaalatan waaxida, hal xaalad ayaa ka ratimaysa madd asliga ee xarfiga ah, wa hiya an yakuuna xarfu lmaddi, waa inuu noqdaa xarafka la madaya haabitan, asal ahaan waa inuu sugan yahay, qoraal ahaan, akhrin ahaan wuu u joogaa, qoraal ahaan wuu u joogaa, waslan wa waqfan. Haddii asal ahaan xarafkan kale lagu xiriirinayo iyo asal ahaan haddii lagu istaagayaba, labadaas arrimoodda xaaladaas markay ku sugan yihiin macal qoraalka markii lagu daro, naskhi ahaan xataa way u taagan yihiin. Marnaba xaaladdaas waa inaad heshaa. Mad alfarciyu asababiyu, halkaa marka mawduuc kale ayuu halkaasu ka sii gelayaa. Mad alfarciyu asababiy, mad farci ah oo ku imanaya sabab ku imanaya ayaa halkaasu ka gelayaa sheekhu kitaabkiisi, jazaahu Allahu khayr. Casharkaasi in sha Allahu tacaala habeenka dambe ee soo socda ayaanu qaadan doonaa, aanu ka bilaabi doonaa almad alfarciyu asababiyu. Waxaana rajaynayaa maadaama kitaabka horey loo sii gudagelayo habeenba habeen ka sii dambaysa, walaalada waxaan leeyahay inay muraajaceeyaan, ay isku dayaan in badan muxuu ahaa kor iska saaraan, waayo wax allaal wixii caawa aad qaadatay ama xalay qaadatay ama isbuucii hore lasoo dhaafay aad qaadatay, waxaa lagaa doonaya adig waajib aad isaga saaraysaa inaad tadbiiq ahaan camali ah aad la timaado. Hadda tadbiiqi nadari ayaan joognaa, kitaabkiaan akhrisanaynaa waa nadari, laakiin camaliga maxaan la imanaynaa? Waa in aan qur'aankii annaga aan akhrinaa, aan isku daynaa waxaan aan sheegayno inaan aan muxuu ansaxayno, inay saxayin in kale inaan ogaano. Marka tadbiiqa camaliga ha laga faa'iidaysto habeenada ay jiraan tasxiixi tilaawaha ay jiraan, khamiista iyo jimcaha iyo sabtida, in sha Allahu tacaala. Wixii aan gafayna fa min nafsi wa min ashaytaan ay ka ahaatay, wixii aan saxayna fa min Allah ayaan ilaah xaggiisa inooga ahaatay. Wajazaakum Allahu khayr inta dhegaysanaysa iyo inta daawan doonta iyo inta sheergaraynaysaba ee walaalada la sheergaraynaysa, jazaahum Allahu khayr. Wa ascad Allahu lana walakum walilmuslimiina ajmaciin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Dersigan waxaa inoo xigaa dersigii kale ee saa 10 soo gelayey, hadda inooga dhiman tahay 40 daqiiqo kadib, ee kitaabka Qawaacid Annuuraaniya ayaanu rajaynayna insha Allah inaad soo gashaan biidn illahi alkariim. Casharkaas ee muhimka ah ayaanu wada sugaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.